Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Barta aa naga daawanaysan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka Saki Midnimo. Kusoo dhawaada. Fadlan waxaan iga codsanaynaa dadka nagu cusub inay noo saaraan subscribe-ka, noo saara. Kuwa hore loola joogin like-ta, asxaabtana la wadaaga. Codsi waaye halahaas. Maanta waxaan haynaa mawduuc weligay intaan adduunka joogay ma maqal mana arkin. Waa wax igu cusub oo weli khaasatan markaan fiiriyey wax aan ka naxay eh. Intaanu ku fogaanin, waxaan rabaa bal wax yar inaa ila daawatiin amba ila dhegaysatiin. Bal ila dhegaysta wax yar.
Magacay waa Cali Baashi Cabdi Gaare, magaalada aan joogaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waa dhowahay walaal. Ninka la yidhaahdo, horta marka hore waxaan ka xumahay baraha bulshada horta in la dhigaa. Horta barnaamijkaas ninka la yidhaahdo ma danaynin, aad baan ugu xiiseynaynin, mana igu jirin, laakiin dad baan iska dhiga, dad oon iska eelada aan la wadaagay waxay arkeen, laakiin baraha bulshada oo dhigo waxaa ka xumo waxaa waaye laba qof hadda nin naag horta waa isqabaan, waana dagaalayaan oo colna maa nabadna maaha layidhi mogta.
Aad iyo aad.
Marka haddaan inta uga gudbo, aniga xaaskayga xalay on cashadaas sida loo kariyo waaye sax waaye. Markaan cun maagana oo dabool ka qaadana waxaan ku arkay sakiimo ku jira. Sakiimada kor ma saarnayna, hoos bay ku jireen oo dhowr xabbay ahaayeen.
Muuqaal ma lahan, waa dhegeysi. Waa ka xunnahay inaan muuqaal lahaado, waa jeclaan lahayn. Siduu noo sheegay, dhegihiinaba aad ku maqasheen, waa dhacdo igu cusub aniga xaggayga. Haddii hore u dhacday, qofkii aragtana waa nala wadaagi kartaa oo hore aan u aragna dhehe waa dhigi kartaa. Mawduucaas oo ah nin xaaskiisa ay u kariso carsho, waqti dambe gurigiisa yimid, dhinacaas iyo Hiiraan, degmada Matabaan ayuu ka dhacay ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi carshadayaa imaaday, waa gurtay hoos. See hoos loo geli laakiin carshada isaaba gurtay? Waa su-aal isweydiin leh iyada nafteeda ya. Almuhim, carshada wuxuu yidhi hoosteeda saakiiman dhowr ahaa arkay. Bal kusii soco ayaan leenahay, bal nala sii dhegeysta.
Markaan fiiriyo arkana ninka la yidhaahdo waan iska daboolkan saara.
Waayahay, bal waxaad inoo sheegtaa, ma khilaaf miyaa jiray adiga iyo xaaskaada idinsoo dhex galay ka hor inta aan cashada sakiimo lagugu daray?
Haa, wuu jira khilaafku, wuu jiray, wuu taagnaay adiga muddo adiga 2 asbuuca khilaaf baa iska taagnaay, laakiin aniga ma isdhehaynin cadaawad intaan la egow ama gaarsiisan yahay ama oo gaaro ma igu jirinoo waxaan isdhahayay waa aad ninka yidhahdo ma dheera.
Gabadha xilligaas xaafadda miyay joogto aad cashada cunaysa oo aad ku dhex aragtay sakiimaha?
Haa, way joogtay xaaskay, way ku dayday. Aniga ninka magaaladan ka imid oo ninka yidhaahdo magaaladan ka imid muddo adiga 4 saac iyo bar habeennimay ahayd.
Wariyaha sidaa maqlaysiinba wuxuu weydiiyey xaaska markaa cashada samaysanaysa ma guriga bay joogtay? Haa, waa jiiftay, xilli dambaan imaaday, siday Soomaalida qaarkood u yaqaanaan, amba 10-kii iyo bar habeennimo amba 4 saac ee bar habeennimo, qof walba siday u taqaano. Markaasuu yimid, carshadii uu gurtay. Carshadii markuu gurtay, saddex saakiin uu ku arkay. Anaga goobjoog ma ahayn siduu asiga sheegayo. Ilaah baa wax walba og. Horto haddaa tiraano anagana dambi inaynaga soo gaarto ma rabno. Kolley saddexda saakiinta ahayd markuu aragiyey, carshadu waa iska daboolo yiri. Subaxdii markuu waanga baryay, dad ehela ah ayaan la wadaagay. Bal kusii soco aan dhahna marka sheekada.
Magaaladan ka imid, gurigaan tegay, cashada anaa la soo baxay, banaanka waan isaga cashay maaga. Cashada markaan la soo baxana, barnaamijkaasoo aan filinay filin weyna igu ahay baan ku arkay. Markiina ayada lama wadaagin oo shib baan ka iliyo waxaan isleeyahay wax intaan la eg ayada iguma xallin kartaane, bal walaal iyo ehel amaan ninka yidhaahdo la kaashataahoo fiiriyaanaan igu jirtay. Saakana waan la wadaagay oo waxaan ku barnaamijkaas baa xala arkay, waana ka war sugaayay. Haddana ninka yidhahdo weli oon waan la sugaya xalkiisa.
Waayahay, bal ka waran.
Dadkii ehelka ayaan la wadaago dhahay. Kolley xalkii iigaan ka sugayna, laakiin wax badanaa isweydiin eh. Ani xaggayga fikradeyda, idinkana fikraddiina waa nala wadaagi kartiin, hoos ayaa noogu qori kartiin, qoraal noogu reebi kartiin, codsi waaye. Laakiin qof carsho inay ku karisay saakiin ku darta dane see guriga ku jiifatay, caqliga saliimka wax shaqeynaya maahan. Kolley waxaa waaye Soomaaliya jikada waa laisla wadaagaa.
Guryaha waa laisla wadaagaa ama jikada lala wadaaga. Marka kolley wixii jira Ilaah baa og, laakiin qof inay dakanadaas gashay haddana seexanayso ma u maleynayo. Kolley bal aan sii dhegaysano.
Qoyska wax caruura miyaa joogto? Guurkiinana ma sanaduu dhisan yahay mase dhalintii maalmahan dambe guursanaysaa qayb ka heedeen?
Wallahi dhalinta horta ninkiya maalmahan guurka iska cusub waana oo ma cusbo kusoo biirtay. Dibna haddana waan ka kala tagnay, haddana usoo walaalowna oon reer.
Waa la yaab, gurkiina ma cusub yahaa la weydiiyey. Kolley maxaa la yidhaahdaa, 2 bilood oo hadda dhahiyay, laakiin wuxuu dhahay horaan isku aroosnay, waa kala tagnay, haddana waa isku soo noqon uu dhahay. 2015-kiias aroosnay, waa kala tagnay, hadda 2 bilood ka hor aan isku soo noqonay. Soomaaliya horta markaa waxyaalaha qaarkiis maqashid, kolley wixii jiray ba Ilaah baa og. Annaga waa jiraa ma dhihi karno, ma jirtana ma dhihi karno, maxaa yeelay goobjoog may ahayn, caddeenna fiidooyo lama hayo. Hadda waxaa maqal leh waaye. Haba ahaataba, qof ruux bil-aadana inay saakiin carsho ugu qarayso damacday, haddana guriga inay jiifato rabto, waa su-aal isweydiin iyada nafteeda aqliga saliimka isweydiinayo. Marka waa dhacdo horta igu cusub aniga. Ruux la gubo waa maqli jirnay, ruux oo la dilo waa maqli jirnay, nin naagtiisa ay dishay iyo waxyaalahaas waa maqlaynay, laakiin saakiin haddana waa jiifata guriga. Bal Soomaalida ayaan su-aalahaas u bandhignay, iyagaan ka warsugaynaa. Bal aan kusii socono.
Haddana dib u midoobay. Jacayl adiga oon wakti badan fara badan qaata oo naga dhexeeyo, isa soo marno, dad kale isugu soo noqon haddana ahayn, laakiin soo noqodkanagaan reerkanagaan hadda wuxuu dhisan yahay waxa waaye waa 2 bilood oo 3 bilood waay.
Waayahay saaxiibkay, bal waxaad ii sheegtaa, dumarka mararka qaar ama xilliyada qaar haddii ay gaaraan waxyaabo oo dadku ay Marar qaar way sameeyaan.
Walac camal. Sida walaca?
Jilciyo xilliga dumarka walaca wax loo yiraahdo oo kale uu yimaado. Bal ka waran gabadha, ma aaminsan tahay waxyaaba sidaas inay jiraan oo?